Waxay leedahay, maaragtay, biibs maaragtay. Marka biibkeedaan aada uga helay, ma fahanteen? Ya dee gabdha Soomaaliyeedna waa la ammaanaya. Marka anugu I like it gabdhaha Soomaaliya in la ammaano, ma fahanteen? Waa ammaantaan jeclahay, waa ammaan jeclahay, ma fahanteen? Ya waan ammaan jeclahay, ammaantaa wax ku leeyahay ani bis ilay ammaano, xumaanta wax kuma lihi. Marka ammaanta waan ka helaa. Yaa hablihii Jidwaaq baan jawi wacan la qaatay dididididida erayabtii abtiira absamaay yaa hedhayartii absamaay adigoo erayabtii absamaay. Ya ogaadeen dhaanta sii daaya niyo. Aniga dhaantada kama helaba, aniga dadka dhaantada ka helo, xitaa aroosyada marka dhaantada laga shido ee dadku saas dhahayaan waaba necbahay. Waa lala boodaa. Yeah, do you understand? Ah, at least raabkaan ka jecla, raabka. Okay, raabkaan geynaynaa, raabka Soomaalida, raabka Soomaalida, Soomaali. Ah, kana kaadibal Qaysa, Qays heesiisa kale.
Hitta dina flikar.
Laba heesa ka helaa Qays, saddex ma ka badno.
Välj Chrome.
Sharmaan ka jecla, Sharmo, Sharmo. Butterfly.
Jizz Maker on the beat.
Ma maqlaysiin?
Waxanahay kakiniga adigu bati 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 bati. Waxanahay kakiniga adigu bati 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 bati. Waxanahay kakiniga adigu bati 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 bati. Waxanahay kakiniga adigu bati bati bati.
No, Habar Gidir sanadka waa iyagana raabka sidac u yaqaana Habar Gidir ya.
Jeezy, Akuta AK, Africa, haters, Bafa O, Cake for O's, Aksano, Tara, Isbakan, Ski, Yalla, Sa, Sa, Sa.
Sa, sa.
D, O, Digiga madam O, O, Nacab, Nacab, O, O, Waqtu nafsi maqabo, O, Nafta kuma jura, O, O, Waxaan dulna hawada, naga daadamaca, laciibada kulligood madaxaan ka galna, digina annagaa haysana.
Yeah. Waxaad tiri naco, anigu cuqdad ma qabo.
Annagaa haysana, haysana.
Aahu aahu.
This is Jeezy and Weezy. Howl baad ku jirtaan kulligiina, annagaa nagu tihiin busy.
Hawlaa ku jirtay kulligiin, annagaa nagu tihiin busy.
Kaakiniga adigu baati, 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 baati. Waxanahay kaakiniga adigu baati.
Baati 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 baati.
Waxanahay kaakiniga adigu
Baati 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 baati.
Waxanahay kaakiniga adigu baati.
Baati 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 baati.
Majiif warinaas, smaakidra, mekuulitu'u, edbaqantisko, yeah. My bro easy, money wari, my bro easy. Like it's a he, I can no kick the enemy. I can just snap us on the roof. As I no skip in a minute in a time. We come around, you turn around, nigga. You turn around. What can I G see? There's no peace on your knees, on your knees, nigga.
Madoobeysada waaba necba, madoobeysada makaa marsado shid.
Madaxaada dhulka ka cishada xaniga xanibasaar karibasaar kulligood kadkadi wareeri niga wiis idi kaasaar kana kasaar kana usaar saladana kulligood. Yo Weezy, musiga anagaa iskale. Those ignores niggas waxay ogyihiin, my brother. We taking left and right.
Caadi maaha.
Wow.
Aawu.
Kaakiniga adigu baati.
Baati baati baati.
Baati. Waxanahay kaakiniga adigu baati.
Party, party, party.
Waxaan nahay kaakiniga adigu baati.
Party, party, party.
Waxaan nahay kaakiniga adigu baati.
Party, party, party. Yaa caadi waa wala bilah kabax. Okay, agada noogu dibi marka. Waxaa weeyaan daawanay, maxaa la dhahay, raabkina aragnay dama aqaane gobtinaga anagu another party, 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 party. Yeah. Ah, ma inaadeen ma iska soo galay kowdhaha wax yaroo message aan rabay inaan baxsho, message inaan message dhiibaan usoo galay meesha. Marka xoogaa muusiga waa iskaga soo maaragtay open the maaragtay window aa la yidhahdaa, open the window for music. Yeah, marka waxaa weeyaan ilmaadare malay maqlaa horta, war malay maqlaa? Yeah, niyo waxaan soo dhageystay nin Swedish ah oo ka hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland xiriirka maaragtay la furi rabo. Ninku wuxuu leeyahay markaa Swedishka ah, meeshan waa ambassadorka maaragtay Sweden, wuxuu leeyahay waxaan la kulanay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulanay, wuxuuna noo sheegay sida ugu dhaqsiha badan inuu ku furi doono wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayuu noo sheegay markuu kursiga yimaado oo loo dhaariyay. Marka wuxuu yidhi waxaan la kulmuu yidhi maalintii la dhaarinayay ayaan la kulmuu yidhi, aan White Houseka Somaliland kula kulmay markii dhaarta la marinayay. Marka wuxuuna ii sheeguu yidhi, wuxuuna ii sheegay in maaragtay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland sida ugu dhaqsaha badan oo furi doono. Marka I hope uu leeyahay maaragtay inuu wadahadalkaasi wax ka soo baxo bal u fiirso. Anyway, midbaa idiin sheegaya marka. Adduunkii oo dhanaa maanta Somaliland aaminsan inay dal jirto tahay. Warkaygaa si fiican u dhegeysta una geeya odayga Ciro ah, albaabka uga geliya. Adeer Ciro, talaan ku leenahay anaga waddanka asay ku xiranta siduu u hogaamiyo, inuu god ku rido iyo inuu ma aragtay buur ka saaro, asay ku xiran tahay. Laakiin anagu waxaan ku leenahay shacabkii aan nahay, talaan ku leenahay. Haddaan u begi weynana waxaan leenahay inaan action samayno oon dalka ka qabanno madaxweynaha. Ma fahanteed? Labadaasaa noo furan, inaan marka hore waanino madaxweynaha oo u sheegno dhabbada iyo jidka uu qaadayo, maadaama aan nahay dhalinyaro wax baratay oo waxna akhrisa, waxna baratay, adduunkana la socota, siyaasadda meeshay taagan tahayna la socota, horumarku dalka taagan yahayna aragta. Waxaan leenahay talo, talaan ku leenahay madaxweynaha. Okay, marka waxaan leeyahay madaxweynaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ma u baahna hadda xaalkan in la furo, ma baahna. Waxaan leeyahay hold on, hay hold on, ha wax yar hay. Maxaa yeelay haddaad hadda u furtid waxaa imaanaysa aqoonsigiiyo bannaanka taagan. Maanta Maraykankiioo aqoonsigaagii maanta waxaan ku leeyahay baarlamaankii la geeyey oo weliba loo sameeyey ma aragtay, maxaa la dhahayey, baarlamaankii maanta Maraykanka la horgeeyey oo weliba loo sameeyey, maxaa la dhahaye, file loo sameeyey, faylkaas oo number leh. Maadaama ma hadda Maraykanka kusoo laabtay, maxaa la dhahaa, shaqada oo berihii hadda Christmas ay ku jireen, haddana madaxweynihii Maraykanka uu waxa kule uuna weli qabsan, 20-ka bisha la wareegi doono insha Allah biidmillahi kariim. Waxaan leeyahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland hadda xaalka haddaa furto waxaad khalkhal gelinaysaa Oo aad gelinaysaa weliba, ma aragtayey, maxaa la dhahayey, aad weliba dhibaato gelinaysaa aqoonsiga Somaliland. Maxaa yeelay dee dad wada hadlaya lama kala goyn karo. Dad wada hadalaya oo hadal ka dhexeeyo oo discussion ka dhexeeyo dee lama kala jari karo. Oo dadku waxaa leeyahay hadalaa u socdo, inay heshiiyaana laga yaabaa. Laakiin hadda sidaa tahay haddaad sii ahaatid, 34 sanana aad sidaas ahayd, waxaad leedahay jaaniskii ugu weynaaya haysataa in lagu aqoonsado ah. Marka ani waxaa leeyahay Cabdullah, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waxaan farayaa, waxaan weliba aad iyo aad u farayaa oo uu u baahan weliba inuu aad uga fiirsado inuu wadahadal la furo Soomaaliya. Aad iyo aad uga fiirsaan ku leeyahay madaxweyne, nin aqli badan, diblomaasiya, caalamka siyaasadda la socda, hor meesha uu taaganta Somaliland la socda, horumarka la socda. Waxba ha eegin dagaalka iyo juhdiga lagu bixinaya aqoonsi darada in la aqoonsan waayo Somaliland. Juhdi badanaa lagu bixinaya. Waxaa ku bixinaya, maxaa la, Xasan Sheekh, waxaa ku bixinaya kililka shanaad, madaxweynaha kililka shanaad, waxaa ku bixinaya madaxweynaha Jabuuti. Waxaa weeyaan wax walba oo, ma aragtay, keeni kara calqalad in Somaliland la geliyo ayaa oo loo adeegsan karo ayaa la sameynayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan inay ku xakameeyaan lama rabo, ama aad meel soko aad fiirisid. Waxaa fiirisaa outsider, fiiri waxaan ay sameynayaan, waxba kaama qaadayaan haddii dalkaagu iyo dadkaagu is haystaan. Dadkaagu iyo dalkaaguna waa is haystaa. Only waxaa maqan nimankaa Dhulbahante iyo Marka waxa weeyaan waa inaad, ma aragtayay, samaysaa, madaxweyne, wadahadal inaada u furin Soomaaliya. Wadahadal ha u furin Soomaaliya. Maxaa yeelay maanta dalkaagu wuxuu taagan yahay checkpointiga uu ka gudbaayuu taagan yahay aqoonsiga ahayd. Waxaa maanta interest kaale Maraykanka, waxaa maanta interest kaale China oo dhibaatada maanta Somaliland ka socota qayb ka ah oo saddex meeloodba dagaalaa ka socda. Laba meelood dagaalaa ka socda, hal meelaa furan, halka meelna waa Berbera. Aqoontaadu hadday ku geyn weyso inaad maanta ka faa'iidaysato, weliga ayaa tahay si ka daran bay noqonaysaa. Maxaa yeelay maalintii Soomaali ay bisleyd, ay dadka wanaagsan ahayd, ee cuqdada jirin, ee qabiil jirin, ee waxaa ku leeyahay nidaam jiray, naxariisteen. Marka aniga xitaa hadda haddaad istiraadid, xitaa Soomaali jacayl haddaad inta.
Only is not maaragtay only Maraykan, adduunka dhan aa idin rabaa. Imaaraada idin rabtaa, Sacuudiga idinla rabaa, waxaa idinla rabaa, maxaa la dhahaa, Faransiiska idinla rabaa, Swedishkaana hadal haayo idinla raba inaad dal noqotiin. Marka haddii aad maaragtay madaxweyne aad furto wadahadal Soomaaliya u furto, taas means dadku way heshiinayaan waaye. Marka anu waxaa idin leeyahay arrinkaas ha laga foojignaado. Aqoonsiga soo socdana halama baalkii la barmuud gareeyo, in la barmuud gareeyo weeyaan aqoonsiga soo socda oo kor loo qaado. Maxaa la dhahayay, waxaana kaloo madaxweyne kaa codsanaya, weliba anoo weliba gabar Somaliland oo Xamar ku dhalatay, Xamar xamariyad ah oo dadkaygiiba halkaas jiraan, ayaa waxaan kaa codsanayaa inaad xitaa bedeshid Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda aada magacaawday. Bedelaan ku leeyahay, waa inaad bedeshaa kaas ood u dhiibtaa qof xirfadeeda leh, arrimaha dibadda xirfadiisa leh, aqoontiisa leh, capacitygiisa leh. Nin adiga waxaa u dhiibtay meeshii Awdal State duulinayay ayaa u dhiibtay madaxweyne. Taasna waxay ku tahay dibidhac dalkay ku tahay. Waa inuu dalka qiimo weyn kuu lahaadaa, maaha inay qabiiladu iyo shakhsiyaadku inuu qiimo kuu lahaada maaha. Waa inuu dalku qiimo weyn kuugu fadhiyaa. Qofka aad u dhiibaysid waa inuu qof aad kasoo fiirsato yahay. Shaqooyinka aad dadka hadda u codsanayso, dad badan oo capacitygeeda leedahay shaqada keenta. Marka anigu waxaan leeyahay dadka intaadan magacaabin ka fiirso oo iska fiiri. Madaxweyne, waynu ku taageersannahay, waynu kula soconnaa, madaxweyneheenii baa tahay. Maanta anigoo gabar Subeer Awalaa ku raacsan oo weliba dalkii raba inaan maaragtay kula garab qabto, laakiin waxaan kaa codsanayaa waxyaabahan ku leenahay ka fogow madaxiina, ka fogow. Maxaa yeelay mediyahan ku jirnaa, wax walbaynu ognahay, wax walboo soo socdaynu ognahay, waxaa maaragtay na soo haayaynu ognahay, dhibaatada na soo wajahaysaynu ognahay. Marka madaxweyne, waxaa rabnaa inaadna dhegaysatid oo aadna maqashid, oo xitaa waxaan kuu sheegayno waxyaabaha qaar inaad maaragtay waxyaabaha fiican aad kala baxdo. Wada qaado kuma dhahayna, laakiin waxyaabaha muhiimka ah uun ka qaado. Waa wasiirkaasna waa inaad maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waa in la bedelaa. Kow, Xamarna inkastoo reabtiga kasoo jeedaan adduunka u jecla Xamar, laakiin haddana saasay tahay dee abtiyaashay dal way haystaan, dhulna way haystaan, wax walbana way haystaan, wax ka maqan ma laha. Laakiin dadkaygu 34 sano u dhibaataysnaayeen maaragtay inay horumar gaaraan oo dal noqdaan. Marka anigu waxaan aan rabaa inay dadkaygu naftirkooda wax noqdaan, dal noqdaan, go-aan Soomaali another country oo Soomaaliya soo biiro oo qof kasta xitaa u tegi karo oo maaragtay wax walba gashan karo. Ma fahanteen yaa? Marka Somaliland waxa weeyaan, abtiyaal, raalli ahaada haddii maaragtay qalad oo aragtin intaas, laakiin anugu waxaan aaminsanahay inaan waxba lala furin Soomaaliya hadda xaalka la joogo. 2da sane soo socoto waa in la fiiriyaa Somaliland aqoonsigeeda iyo wixeeda la fiiriyaa. Xitaa meel kastoo looga raadin karo waa in looga raadiyaa. Xitaa waxaa ku leeyahay, xitaa Maraykanka tiisa hadday soo degdegi weyso, waa in ma aragtay maxkamadda adduunka la tagaa. Anigu aaminsanahay maxkamadda adduunka in la tago oo dacwada la geeyo oo inaad dal ahaydeen aad ku doodiin, ha ood ku doodiin, ood meesha tagteen idinkoo dala ha dal ku biiray inaad ahaydeen. Waa inaad meesha ka caddaysiin, waa inaad faylka la tagtiin, waa inaad looyaro caalamiya qabsatiin, waa inaad cirkii dhulka u gashiin. Ma fahanteen? Marka anigu waxaan leeyahay haddii Soomaaliya hadda hadal loola furo, the waste of time, the waste of time waaye. Ha, you waste your time, madaxweyne. Waxba kasoo naas cadaamayaan. Milyan jeera lala hadlay, lala waxaystay, lala Soomaaliyana weligeed kusii daymayso. Only waxaad Soomaaliyana hadli kartaa inaa adoo raba inaad ku darsoonto. Haddaad madaxweyne rabti inaad ku darsoonto, dee noo cadday realityga. Waxaa ilkii runtaba waa la caddeeyaa. Haddaad rabti Soomaaliya inaad ka mid noqoto, noo sheeg. Laakiin haddaad Soomaaliya rabti inaad iskala hadasho, dee hadal.
Ya, marka waxa weeyaan dee 71 xildhibaan oo Dirtu leedahay iyo 71 xildhibaanay Hawiye leeyahay, haddii laisku daro, inta maaragtay Somaliland daynaysa iyo inta xitaa Dirtaan xitaa ku daynayn, Dirta xitaa meesha joogta xitaa waxay ka shaqaynaysaa inaad joogtid ka shaqaynaysaa. Maxaa yeelay haddaa adiga Dirta aad kasoo tagta, naftikooda alone ay noqonayaan, ma fahanta? Marka waxaa weeyaan waxaa la rabaa inaad dadkan maaragtay, maadaama ay meel fiican u joogto hadda, dalkiina meel fiican maraayo, aqoonsigiisuna banaanka taagan yahay, adduunkii oo dhanna leeyihiin Somaliland waa dal, inaad uga faa'iidaysidaa la rabaa, inaad uga faa'iidaysid jaaniska kusoo marayna. Waxaa la yidhi jaaniska, waxaa la yidhi one maaragtay time kusoo maraa, one time kusoo maraa jaaniska, he never come back. Jaaniska hadda haysatiin Somaliland haddaad ka faa'iidaysan weysiin oo aqoonsiga maanta adduunku idinkugu baaqaya aad ka faa'iidaysan weysiin ood wada hadal Somaliland ay la furtiin Xamar, is gone, is gone. Anaa ku dhahay, mana soo laabanayo. Maxaa yeelay gaaladu waxay aaminsan tahay wax la yidhaha wada hadal ay aaminsan tahay. That means dadku hadday wada hadlaan, waxaas waxaa ka soo baxaya go'aana ka soo baxaya oo heshiis ah, waxbaa lagu heshiinaya ayay iyagu aaminsan yihiin, because gaaladu isma disho, ma fahanteen? Dadkan caddaanku isma dilaan, miisay yimaadaan, garta miisay ku kala jaraan, miiskaasay fadhiistaan, way ku kala baxaan. Laakiin adu idinku haddaad isku timaadiin, waxay aaminsan yihiin yani meesha waa la wada hadalaa jira, waa la heshiiyey, that's it. Dad wada hadlaaya marka oo heshiinayo, laba country oo ishaysta oo heshiinayana, dad inta kusoo dhex dhacaan kala goynaya ma jiraan. Ah, ma fahanteen? Marka haddii xitaa picturekiina la arko, wadahadalkiina socdo la arko, xitaa Donald Trump oo maanta taagan Somaliland waa aqoonsanaya, xitaa dib u laaban kara oo dhihi kara waaba wada hadlayaan, maxaa aniga dadku u kala jaraya israba. Waa fahanteen aan malaynaya. Marka maxaa la dhahayey, dee waxaa leeyahay Maraykankana dab baa ka kacay, dab Maraykanka dab baa Hollywoodka ogeedeen wuu gubtay. Ilaahay ha ka maslaxaan leenahay iyagana musiibada ku socota meel kasta hadda musiiba saa u ordaysa. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Ayagana Allah ka maslaxo dabka iyo dhibaatada haysata. Dad dhanaa guryahoodii barakacay oo gubteen oo baaba'een, waa musiibo. Guri kasta saas uu ololayaa, gaariyaashii, guryihii 20 millionka, 40 millionka lagu gaday, hal bilyanka lagu gaday aa gubanayo caawa. Marka maxaa la dhahayay, Allah ka maslaxaan leena ayagana masaakiinta oo dabkuma fiicnee. Yaa ha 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 ha, wax badanaa laga jaraya. Ilaahay aa naga qabtay. Waa fahantaan malaynayaa, because dulmi haddaa fiirsatid, dulmi haddaa ku baaqdid, dulmi haddaa fiirsatid, dulmi haddaadan ka jawaabin, dulmi haddaadan ka qaban ummadda, wallaahi oo bilaahi oo talaahi adigay ku hoos imaanaysaa. Anu wallaahi anu dadka ugu baqdaa. Yah, dad masaakiina waa, maxaa habaaraysaa? Ubadaa ku jira, ciyaalaa ku jira. Ilaahay ka maslaxo. Maraykanka markasta musiibadaas waa ka dhacdaa, mar biyaha fatahaaya, mar dabaa fataha. Horta aan idiin sheego, Maraykanka halka dhibay haysta idiin sheegaa. Maraykanka halka dhibay haysta waxa weeyaan waxay filimaanta ku dhigaan oo dhan waa ku yimaadaan. Bal u fiirso, dabkaas hadda ololaaya filmaanay ku dhigeen, anigaygana daawaday, filimaanay ku dhigeen. Biyaha maaragtay oo badda oo lasoo daynayo oo adduunka dhan qabsanayo filmaanay ku dhigeen. Waxay kaloo filmaan ku dhigeen baraf, baraf adduunka dhan qabsanayo oo ummadda meelay ka marta la'da ee u wada dhimanaya, taasna way ku dhigeen. Anu ma aqaan taas goortay ku imaan doonta, laakiin hadda biyihiina waa la arkay, dabkiina waa la arkay. Wax walbay filmaanta ku dhigaanna waa arkaan reerkan Maraykanku. Anu waxaan leeyahay filmaanta shaydaanka ah waa laga dhaafo.
If they don't give speech to Somaliland. Qabto. Ooyin baa ka dhacday. Yaa qasa ku degtay, ninka qasa ku degtay maasaa ku jira. Soo qabso, soo qabso. James Wood, ninkii James Wood ahaa hee ee qasa ku degtay oohinta ka dhacday, mid arag ma arag baa ma arkine. Haddaan bal fiirina James Wood keeda. Ma gurigiisa ka baaba'ay balaayada?
Letar du efter en begagnad bil? Auto För dig.
Waa actor de, waa actor.
Till exempel en Renault Clio från endast 940 kronor i månaden.
War Hollywoodki dhanaa baaba'ay, Hollywoodki dhan guryahoodii 40 million, 50 million. Haa, gurigiisiyaa olole. Maba hadline, maxaa u leedahay waa hadlay? Okay.
We're going to come get back to this press conference in Pasadena as it warrants. But no one has been spared from this inferno, including celebrities like James Woods.
Standing in my driveway getting ready to evacuate. We've got a lot of planes going over, dropping water.
Video that I watched last night, I think it was right after you posted it, coming right up to your deck. Watching it now, I'm so sorry for everything you and all of your friends and all the residents of California are going through tonight. Do you know what's happened to your home since?
It's it,
Niyo waa markii labaad ee California gubanayso horta, ma ogtiin?
That what happened during this experience.
Taas ma ogtiin? 2021 may ahayd.
Los Angeles ma California markaa?
Same maaragtay omroda hadda gubtay, maaragtay ka bilowda dabka.
Ah, correct.
Hadda ka horna waa gubtay, mogtahay? Guryo badanaa gubtay oo Hollywood ku lahaa oo Fariin badanaa xitaa ka mid ahayd oo gabdho u badnaa ayaa ku jireen oo waaba la dabin waayo.
Te waa San Francisco.
Xitaa qaar xitaa waxaa ku jiray kuwii maaragtay oo Kardashianka maaragtay.
Kim Kardashians.
Haa, oo ku jireen guryaheed, ma ogid miya? Oo dambaska waxaa looga qabtay Kim dirqii tuxna looga qabtay dabkii dee saa loo daminaya asagoo Kim gurigeeda soo gaara baa la damiyey. Marka waxaa waaye Markasta inaad wuu ka dhacaa California.
Waa fusuqa wax.
I don't know why California dabkaas uu ka bilowdaa. Guryaha dhan uu saameeyaa. I don't know, yeah.
San Francisco iminka waxay la yaaban yihiin, waxaa jira mataqaanaa pipes biyo kuwa damdamisku, waxa guryaha hortooda waxaa la mariyey biyo qasabada kasoo horjeedaan oo tuumbada la geliyo oo la damiyo, kuwii baa u shaqayn waayay xitaa.
Wuu shaqayn waaye.
Haddii.